Dowladda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo ama DRC Congo la yiraahdo ayaa waxay sameysay arin argagax iyo naxdinba ku reebay dadyooga dunida ee hay-adaha xuquuqul insaankuna ay aada uga faalloodeen. Maalmihii lasoo dhaafay ayay dhacdadan social mediaha qabsatay. Kaaliyaan idinka dabageeyay. Dowladda wadanka ee DRC Congo ayaa waxay dil toogasho ah in tiirka la geeyo ay ku xukuntay dhalinyaro gaaraysa 172 dhalinyaro ah, da-dooduna ay u dhexayso 18 ilaa 35 dhalinyaro ah. Okay, waxay dhaheen dhalinyaradan waa tuugo hubeysan ayay ahaayeen, sida iyaga magacay ula baxeen warbixinada jaraa-idadu ka qoreen markaan soo aqriyay. Tuugo hubeysan oo wadanka ka geysanaya dhac, baangado iyo midiyo ku hubeysnaa, biskoolado watay, meel kastay dhac ka geysteen, dadkii shacabka ka ammaan heli waayey. Kadib dowladdu waa ay soo qabatay, xabsi ay ku gurtay, waxayna go-aan ku gaartay in kulligood tiirka la geeyo oo la toogto oo dunidan laga masaafuriyo, si markaas dadku ay ammaan ugu noolaadaan. Okay, dabayaaqadii markaa December sanadkii hadda soo dhammaaday, 45 dhalinyaro ah horta waxay xabsi geysay, xabsi aana laga soo baxsan karin waxay geysay 102 dhalinyaradaas ah. Kow, waxay toogatay markaa dhammaadkii December sanadkii hadda dhammaaday 45 ay tiirka hal maalin intay soo taagtay kulligood la wada toogtay. Okay, haddana Januarydan 6deedii inay ahayd aan jeclahay, 57 dhalinyaro ah ayay tiirka soo taageen oo ay meel fagaara ah ku toogteen. Meeshaas waxaa ku baxday 102 oo ay dunidii ka direen. Okay, 70 kale ayay isla xabsigii hadda geeyeen, waxaana loo ballansan yahay in haddana ay tiirka geeyaan ee ay toogtaan. Sidoo kale saddex kale oo waxaa la dhahay cadaan ah oo ayakana Maraykanka u dhashaa ku jiray, kuwaas ayagana xabsigay geeyeen oo waxaan leenahay in wadankoogii ayaga loo celinayo oo xaggaa lagu xukumi doono. Marka hay-adaha oo xuquuqul insaanka aaday uga hadleen, Amnesty International oo kale zaa-id ay uga hadashay: war hadilina dhalinyaradan, war dhaqan celin u sameeya, xabsi geeya, dembiye kale ku xukuma, meel geliya, laakiin tiirka intaa geysaan ha tooganina, weli way yaryihiin. Aawahe dowladdan? Waxaa la go-aanay gaartay, kulligood tiirkay geenaysaa. Social mediaha dhalinyarada ku jirta ee garaha wadanka kasoo jeeda aaday uga hadleen, yani wax laga naxay ku tilmaameen in dhalinyarada yar oo 18 ilaa 35 udhexeeya in dowladda hal mar ay dhahdo dunidan dhaafinaya because tuugay noqdeen. Okay, warbixino qaar ayagan waxay sheegayeen in dhalinyaradaas ay isku dayayeen inay afgembiyaan dowladda DRC Congo, saas daraadeedna dowladdu ay hore hore isku dhaafinayso. Sida laakiin badi la isku raacsan yahay oo dadku ay badi wada sheegayaan waxaa waaye inay ahaayeen tuugo hubaysan oo dadkii nafta u keenay oo wax kasta ka dhacaya. So dowladdu waxay dhahday sida keliya ammaan lagu heli kara waxaa waaye dadkan inaan dunida ka dirno. Adiga hadda muuqaalkan daawanayo, in dowladda wadanka ay arrinkan ku dhaqaaqdo may ku saxsanayd mise way ku qaldan tahay? Commentiga noogu reeb.